Calaamadahan aan kuu soo koobi doono haddii aa isku aragto ama wax kamida aa isku aragto, waxaa ogaataa in lagu xasday, isha xaasidada horumarka qofka u diidana ay kugu dhacday. Ishaas meel walba ha kaaga imaato, ha kaaga imaato qof markaasi xaasidkaaga ah ama qof horumarkaaga ka xun. Laakiin baaritaan ee culummada ay baareen ayaa lagu ogaaday qof walba oo sifaadka aan soo sheegi doono leh inuu qofkaasi yahay maxsuud loo diiday horumarka. Calaamada koobaad, walaalkeygiyo, in aad nacayso shaqada iyo wax walbo oo adiga horumarkaaga ah, wax walbo oo adi faa'iido kugu jiro, qandaraas ha noqoto, shirkad ha noqoto, Allahu mustacaan, shaqo aa qabanaysay ama markaas arrin kale ha noqoto, ganacsi ha noqoto, wax walbo oo adi aa qabsan lahayd inaad loosgarayso. Waxay dhahaan Soomaalida, lacagtaada ku dheeli laakiin shaqadaada ha ku dheelin, liannahu shaqadu waa meesha keliya noloshaadii aad ka dabari lahayd. Qofkan waxaa ku arkaysaa ama aan ku arkaynaa qofkan marka shaqo loo sheego, marka horumar loo sheego, madaxa xanuunayo, teleefoonkii shaqaalaha ama maaragtay teleefoonkii meeshii uu ka shaqaynaya laga soo wacayaa, teleefoonkii asoo arkayo dhegeysanayaa ama fasax ayuu qaadanayaa bikayri sabab, sabab la'aan. Dadka qaarkoodna dukaankay gadayeynay ku dhex jiraan, marka la dhaho warsheygaa halkaa kuu saaran waa meeqo, wuxuu leeyahay wala wax ma gadanaysa, baxay or dukaamanka kala tag. Oo adiga maxaa dhacay, maxaa dukaankaa u furatay, muxuu leerkaa iyo korontada ay kugu socotaa? Yaa akhi, yaa ukhti, maxay kugu socotaa? Ma taqaanid. Sifadaas haddaad leedahay komatiga adagaa iskale, taas laga sii dhaaf. In aad isku aragto markaa shaqo noqoto iyo markii aad markaasi waxaa weeyaan dukaankaagaba dhex joogto ama goobtaada shaqada aad dhex joogto, inuu madaxa ku xanuuno, inay hurdo ku qabato, inuu xanaaq ku qabto. Se banaanka markaa joogtay waa fiicnadee, okay ahayd, laakiin shaqa ma loo imaaday, hurdo xaloo dhanay dhafarsaneeda is leedahay, xaloo dhan way jiiftay, xaloo dhan wuu jiiftay, diisaa bixays. Laakiin the maanta no, walaa jiif walaa wax kale uma jirto markuu banaanka wareegayo. Laakiin markay shaqada imaato waa la hurdaa. Markii oo qofkaa u shaqaynaysay ama maarata meesha ka shaqaynaysay aad noocaas ku tahay, billah caleyk, maxaa intee macnihii intee u socotaa? Mis weydiisay? Hurdo tirabeel ah kuu imaanayso xilliga shaqada, hurdaa ku qabanayso, timeka shaqada la aadayo waa hurdaa ku qabanayso. Markaasaa leedahay maanta waxaan rabaa in lee fasaxo, xoogaa yar xalay ma seexanin, waxaan rabaa insha Allah maanta in aan seexdo, marka insha Allah waa kaasa. Ama waxaa leedahay aabaheyaa jiran, cusbitaalaan geynaa, aabana makaa jiro. Cudurdaar, cudurdaar oo qofka lagu leeyahay. Calaamada kale waxay tahay ilmihiisa qofka inuu waxbarasho geysto ma rabo. Qofka ilmaha inuu waxbarasho geysto ma rabo, inuu guursado ma rabo, inuu shaqaysto ma rabo, inuu kaco banaanka u baxa ma rabo. Cilmiyuu leeyahay, aqoonuu leeyahay, waxbaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, oo dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siinayo, cilmiga siinayo ka mid yahay. Waa loo baahan yahay, waa cilmigeedaa loo baahan yahay, inay ummadda u faa'iideysaa loo baahan yahay. Ma baxayso, gurigaasay ku jirtaa, saaxiibkeedane haadaa waa fahmaysaan, saaxiibkanay la tahay TikTok miya, YouTube miya, Instagram miya, meel walba miya, idhex dhig, ifiiri, intee waay, 24 saac saaxiibkeedu waa kaas ah, teleefon waay jaw, teleefoonkaasay mar fiirsanayso, gurigaas cidlada isaga dhex jirto. Shaqadii loosgaraysay, guurkay loosgaraysay, waxbarashadii loosgaraysay, khalaas. Sidaasoo kalena keen ardayda.
Waalidiinta qaar ilmahaaga waxaa ku arki doontaa inay waxbarashadii ay shalay activeka ku ahaayeen inay luusgareeyaan, inay maadooyinka qaarkood ku dhacaan, inay maaragta waxa waxbarashadii ku dhacaan, inay markaasi waxaa weeyaan xaalaadkii shalay inay ka hoos maraan. Waa sifo lagu yaqaano, sifo lagu yaqaano dadka waxa weeyaan macyuuniinta ah. Waa la xasday, xasad keenay horumarka u diiday ayaa la dhahaa. Dadaa isoo wacay, sorry, telefoonkayga marka waaye. Waana waxay kamid tahay this is macnii taas waxay kamid tahay calaamadaha lagu yaqaano walaalka. Marka wuxuu isku arkayaa madaxu xanuuno, maaragtay madax xanuun zaa'id ah, xanaaq zaa'id ah, shaqadii oo dhibsado, hurdadii fara badan uu leeyahay, maaragtay cudurdaar fara badan uu leeyahay. Markuu ehelada la joogo iyo dadka uu la joogo caadi uu yahay, horumarka qabsan kala dhahayo uusan qabsanaynin, waalid warkiisa uusan dhegaysanaynin, waana uusan dhegaysanaynin. Macaad Allah, macaad Allah. Waxaa wallaahi aragnay, hadda ma ahankii aan aragnay dadyow shaqa ay shalay qaban jireen inay iska dhaafeen oo guriga iska fariisteen oo xaasaskooda ilahayaaqay maala la hadlo, warbax, war suuqaas aad, walaalow waa laguu baahan yahay, hayo waan baxa insha Allah. Anaaba maalin wadaad is aragnay, injineer ah, Ilaahay wax baray subxaana watacaala, qandaraasyo qaadan jiray. Wuxuu dhahay, wallaahi bilaahi guriga inaan ka dhex baxa maribi. Shaqadii markaan arko teleefonka shaqada laga soo wacayo, waa dhaca, waa fiirina teleefoonkee dhacayo, waa fiirina, ma qabanaye ama jagaan siinaa. Shaqa anuu ku jiraan le, shaqaan ku jiraa, qandaraas ahaaya, maaragtay ma samayn karo. Walaalkeygii waa lagu xasday. Horumar maanta horumarkaagii inaad qabsan lahayd, aad kici lahayd, aad howl qaban lahayd, oo ciyaalkaaga wax u qaban lahayd, oo ehelkaaga wax u qaban lahayd, oo aad naftaada wax u qabsan lahayd, maanta wax qabsan karin, xanuunsan tahay. Waa xanuun, xanuun waaye. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam wuxuu yihi, alcaynu xaqun, caynu xaqun. Nabi Maxamed sal alla alay slam zamankiisii ayaa waxaa jiray nin oo waxa weeyaan saxaabi ah oo maaragtay rabay inuu galay maaragtay biyo, markaasuu dharka siibtay. Markuu dharka siibtay ayuu wuxuu isku dhex tuuray meeshii biyuhu isku dhex tuuray. Asigoo marka biyihii isku shushubayo, qubaysanayo, ayaa nin sheedaas ka arka. Wuxuu yidhi, war ninka murqa weyna muxuu cunaa? Ninka murqa weyna muxuu cunaa? Ninkii ma aaminay inay il khatar tahay. Meeshii marka oo biyaha ka dhex baxayay miir ma lahayn, asoo miir la-aana la qaaday, gurigaa la geeyey, koomaduu galo, waa ku dhintale. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam aa loo sheegay. Faqadiba, rasuulku waa xarooday. Wuxuu dhahay, ma idinka ayaa il isku baabi'inaysaan? Dadkaa waa saxaabadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa lagu leeyahay, waraa hiblaayo waa shaqo badan tahaye, adaasaa leedahay, saanaa tahaye, walaa horumaraa sameysee. Wallahi dadaalkeyga aniga muujidaa, mustaqbalaan fiirina, ha aniga muujeedaa, wallahi bilahi talaa kanaa fiirina. War adi qofkan kan ku dhahaya maasha Allah dheh ma dhehaysid adi, maasha Allah dheh ma dhehaysid. Dadka qaarkoodna Soomaalidana jaahilnimada inay ka fara badatay, maasha Allah ma dhahayaan. Haddii qofku xasuusin wuxuu ani qumay ma ah. War adi qumayaa taa, cid ku dhahday ma lahane. Qofkan walaalkan oo bariisaynayo oo ciddiisa u dhaqdhaqaaqayo, maasha Allah dheh. Waalidiinta qaarkoodna ilmahooda waxaa laleeyahay, cunugaaga galaaska koowaad uu galay, galaaska markaasi maarata birimaduu galay, waxbarashaduu ku fiican yahay, maasha Allah dadka ma dhahaya, ma quraan saaranayaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, asigoo ah macnihii loo waxyoonayay, khayrulbashar ah, ayaa haddana sheeda kalene rasuulkeena sal ly slam Xasan iyo Xuseen habeen walbo ayuu ku tufi jiray, adkaaruu ku akhrin jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana rasuulu llahi sal lla ly slam laa yanaam, ma seexanaynin ilaa inuu aqriyo birabbi naasi birabbi lfalaq maahane. Limaada u akrinay? Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo dhiibay sheeg. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ummadda kaa qabanaya. Yaa lagu dhahay? Nebi Maxamed sal ly slam. Yaa dhahayo? Allah tabaaraka wa tacaala. Asigoo saas Ilaahay u ilaaliyey oo rasuul Ilaahay ah ayaa haddana habeen walba ma ka tegi jirin.
Habeen walbo labadiisa ilmood oy gabadhiisa Faadumatu ee dhashay Xasan Xuseen, maaragta waxaa weeyaan oo rasuulka awowaha u ahaa uu jeclaa, ayuu habeen walba ku akrin jiray. Adina ciyaalkaaga kuma akhrisid, ciyaalkaaga uma sheegtid, waa demdemleysaa waxbarashada maarata ilmaha u demdemleeyaan, u socdaan ay u degdegaan, adna waa degdegtaa, shaqadaa u degdegtaa. Maasha Allah, Allah idiin barakeeyo, cid idin dhehaysa ma lahan, laakiin waxaa idin dhahaa maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay shaqadaha idiin barakeeyo, Ilaahay reerka Allah idiin barakeeyo, umuurihiina Allah sahlo, khayr ku farxadaan Allah idiin siiyo. Laakiin ogaada, Soomaali ma dhahayaan. Habeenkii waa iska imaanaya, waa seexane, tafta taage. Markaasaa beri waxaa leedahay hurdo, hurdo ma haysto, shaqo ma haysto, ilmihii waa maarata waxa waxbarashadii loosgareeyeen, aniga maarata hadal waa dhamaaday, hadal waa iga dhamaaday, hadal waa iga dhamaaday, khalaas, jeerad waa iska soo gabagabeynaa. Waxaanoo dhan hadda aan sheegaya waa xaqiiqa ah. Walaalo fara badanee xaaladkan ku jiraan shalay shaqayn jireen, ayaka soo weydiiye, waa kaasaa guryahay jijiifaane, soo weydiiye, waa kaasaaye ilmaha banaanka ma aadaya, waxbarashana ma rabaane. Warkan kalaam faadi hadduu yahay, warkan waa kaasaaye maaragtay imise dadaa maanta guryihi iska joogjoogaan, imise dad shalay shaqayn jiraa maanta shaqa rabin, imisaa aragteen, imisaa maanta shalay shaxaad loogu tagayo maanta ku dhahayaan galaas biyo ishub. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddaadan isla soconin, xaaladaada aadan ogaanin, wallaahi wallaahi dhakhtaraa xoolaha kaa qaadan doono iyo mid beenaalo ah ayaa kaa qaadan doono oo ku dhihi doono waa lagu sixiray, waa lagu yeelay, waa lagu dhakaway, waa lagu dadaa maanta u fadhiyaanba ummadda Ilaahay inuu been nagta kaga suraan. Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Iyo kuwo kaloo sameecado dadka inay u keensadeen, maaragtay waxaa weeyaan ku garaacanayaan qofka korkiisa lagu garaacanayo. Waxaa moodaabo xilliyadii zamanadii hore la dhihi jiray hebel saarkaa laga garaaco iyo markaasi kan ha laga garaaca moodaaba. Walaalayaal, war badan wax mataraaye, ficilaa la rabaaye. Walaalayaal, dah la dadaalo, Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay laga cabsado. Aad umada mahadsantihiin. Kanaalka subscribe ha kuu noqdo, kambaleelkana furo, asxaabteedana ka mid noqo, like-tana waa xaggaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliya meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.